Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno.
Hee. Ictiraafa.
Waa ka wacabti.
Waryaaleen, nimankii reer Sheekh Isxaaq yuhuud bay iska dhiibeen, yuhuud.
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Ilaahay waa ka wacabti, waa ictiraafay. Aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil. Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Ilaahay waa ka wacabti, waa ictiraafay.
Gabadh Isaaqa oo Israa'iiliyada aan ahay, weligay baan ka fikiri jiray for my life.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa adigo caafimaad qabo maalintiina intaa muuqaalkaasi nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina sal muuqaal subscribe sidoo kale muuqaalka la garay waa mahadsantiin. Soo dhawaada. Muuqaalkan isaga waa kulul yahay, koobka shaha soo shub, si degan u daawo. Baraha bulshada waxaa haysta muuqaal rag waaweyn oo Somalilander ah, kuwaasi oo leh haddii Somaliland aanan waxaa garab taagan Yuhuudda. Saa ogtihiin, dagaal xoogana socda caalamka, dagaalkaas oo u dhexeeya shacabka masaakiinta ah Falastiin oo qoryo fudud ku dagaalamaya iyo Yuhuudda oo hub nooc walba haysato. Haddaba kuwan oo ah reer Somaliland waxay leeyihiin waxaa la jirnaa Yuhuudda, aqoonsi aan siinaynaa.
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno.
Cajaa'ib! Durbadiiba baraha bulshada dhan waxaa qabsaday dad ka falcelinayo dadkan ficilka foosha xun ee ku dhaqaaqayaan. Horta sheekada maanta Somaliland iyo Soomaaliya iyo Khaatumo ma ku saabsano, sheekada maanta diinay ku saabsanta. Yaa igu qabsan karo inaad raggaa qaldan yihiin? Yaa i dhihi karo waa qaldantaha? Ma qaldan raggan, Somaliland waa maxaa kuli afaaraheeda. Maanta sheekada siyaasad iyo maamul iyo dowlad dowlad iyo ma taagno ee waxay taagan tahay yaa muslimey ay taagan tahay, yaa Soomaaliyey. Way ku qaldan yihiin dadkan ayagoo sheeganaya magaca Somaliland inay difaacaan Yuhuudda. Waayo Somaliland maqaatiya ka ah 100% dad islaam waaye. Somaliland waa dad muslima, culimo caana ka dhashteen, Sheekh Mustafa ka dhashtay, Sheekh Dirra ka dhashtay. Hargeysa dhan intaasoo masaajida ku taalo, Burco intaasoo masaajid, Berber intaasoo masaajid. Marka in maanta ayagu ku qaraabanaya magaca Somaliland ay dhahaan Yuhuudda la jirnaa, reer Somaliland waxaa dhihi lahaa marka dadka Hargeysa joogaan leh Yuhuuddaa la jirnaa, Yuhuuddaa taageerinaa, please madaxda kasoo qabatiin, xabsi dhiga. Yaala ku daan waxay la daawatiin Soomaalidii ugu badneed oo raggan u jawaabaya oo leh war kuwaan lasoo qabto. Ila daawado kolka heshaa soo shubka muuqaalka dhamis kadib adigina falcelintaada qaybta commentiga. Ugu dambeyn waxaan ka codsanaya shacabka Falastiin masaakiinta ah ee duqeynta ku socoto inaad usoo duceysaan.
Gabadh Isaaqa oo Israa'iiliyada aan ahay, weligay baan ka fikiri jiray for my life. Anigu mar kastaba waan feel garay inaan Israa'iiliyad ahay. I have feeling my soul. Naftayda mar walba waxaan ka fikiri jiray I come from Israel. Anoo yar baan ka fikiri jiray am Israa'iili. Inaynu Israa'iiliyiinta iska dhaadhicino maadaamaynu ka nimi iyaga ilmo yaxye lahay. Inagu meel kale kamaynu iman. Marka waxa weeye, maadaamaynu dadkaa ka nimi, wanaynu eriyen Carabtu aanay nagu dirin. Carabtu waa kilaab weeyaan. Waynu soo dhaweynaa ilmo bin Israa'iil because we are ilmo bin Israa'iil. I'm Israel, anaa Somalilandi. Inaan Israa'iiliyad ahay waan soo ogaaday, anaan Carab ahayn. I'm no Carab. Today waan helay meeshaan ka imi. Wadaadadii baan u tegay, sheekhyadii Israa'iil baan u tegay. Wallahi madaxa lama qaawiyo.
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno.
Hee. Ictiraafa.
Waa ka wacabti, waa
Innagiiba ictiraafkiinii 32da sano aan dhoodhoobanay Dhulbahante 2 saacadood ku liq.
Somaliland Israa'iil.
Madaxweynaha qaranka.
Markaasaa tiri aynu Yuhuudi ictiraafno.
Dalkan haddaad doonayso siyaasaddaadu maanta ma xuma.
Habar fadhida legdin wax uga fudud baan maqli jiray.
Aad baana dadku kuu taageersan Soo dhaweey
Awalba abaarso iyo nalagu xamaraya iyo qoomuluud iyo khaniisnimo haddaad nagu
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Ilaahay waa ka wacabti, waa ictiraafay. Aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil.
Joog, joog, bal u kaadi adeer, u kaadi. Israa'iil ha dhihine, Falastiin dhe, Falastiin. Ku soo celi bal, ku soo celi, ku soo celi hadalkaaga, ku soo celi adeer bal.
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Ilaahay waa ka wacabti, waa ictiraafay. Aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil.
U kaadi bal adeer, u kaadi, u kaadi. Ninkan odaga hoo la joogo, war adeer, ninka ka qabo, ninka hadalka ka qabo.
Madaxweynaha qaranka, dalkan haddaad doonayso siyaasaddaadu maanta ma xuma, aad baana dadku kuu taageersan yihin. Soo dhoweey Yuhuudda.
Waxa uu yidhi ninkii ilma aan arkay aabbahood waa tahay, ninka walaalkiis waa tahay. Ii joog adigana meeshaada ii joog. Gabadhaan xay meesha ku qabee calanka ma gubi rabtaa ayadu? Bal meesha ka soo bax, bal bannaanka u soo bax.
60kee lugood goormaan ladnaanay 60kee.
Waxaa la yidhi hadda ka hor nimaa wuxuu arkay naag hoosta ka qaawan oo mara yar kor ku wadata. Asagoo yidhi naag hoos u dhig, balaaya kugu dhacday. Marada iyay hoos u dhigto, asagoo yidhi kaba daran ee kor u dhiga. Hadda kaba daran saddex kala maroone.
Saddexdii kale maroorow kacoo naga hortagay taagan tahay. Horta Somaliland waad aragtaan horta ceebta ka taagan sidii ay Soomaali u naceen. Sheekadii haddana waxay u beddeleen muslim nacayb. Waa nin odaya oo dhahaya Yuhuudda aan ictiraafno. Muxuu ictiraafaa? Asaa ictiraaf u baahane. Waa nin kaleetoodoo oday ah oo Muuse Biixi ugu baaqaya inuu Yuhuudda la shaqaysto. Waa gabar calankoodii ku heesayda oo lixdankiiyay ku haysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha. Somaliland Soomaali nacaybkii horta halkaasuu solonsiiyey, wuxuu gaarsiiyey in ay muslimkoo dhan nacaan ee Yuhuud la saftaan. War muuqaalkaasaan rabaa inaan dul istaago. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergareey adigoo muslimiinta u hiilinaya, muuqaalkan kala gaadhsii. Nimankaana fariintan aan u dirayo gaarsiiya, fariintan gaarsiiya, muslimkana u hiiliya oo muuqaalka sheergareeya. Haddii aan ku bilaabo saddex qof oo laba rag ah iyo gabar ah kana soo jeeda maamulka Somaliland ayaa halkii Soomaalidu muslimiinta Falastiin ka taageerayeen waxay maantay si buuxda u taageereen dowladdaas Yuhuuddu ay leedahay iyo dadkaa Yuhuuddu ay leedahay ee la yidhaahdo Israa'iil. Maxaa ku kallifay dhibaatada intaa le'eh? Horta Somaliland cuqdadda waan ku ogay, laakiin inay Soomaali kaliya joogto ayaan moodayay, laakiin umaan maleeyhaynin nacaybka ay Soomaaliya ama calanka baluugga ah u qabaan in ay ilaa iyo muslimiintoo dhan u nici doonaan ee Yuhuud u taageeri doonaan. Nacaybka ay Soomaali u qabeen inay inta muslimiintoo dhan u nacaan ee Yuhuud u taageeri doonaan, horta wallaahi mid aan malaysanayay ma ahayn. Laakiin fariin baan rabaa inaan u diro. Horta 1988-dii dagaal baa dhacay, tabashay tabteen, waa nala gumaaday bay yidhaahdeen. Magaca Soomaaliyoo dhan bay naceen. 2023-na dagaal baa dhacay, maalin barqa ah ahub iyo rag wixii ay haysteen laga diirtay, nacayb kalaa dhacay, magaca Soomaaliyeed baa sii naceen. Madaxweynaha Khaatumo State ayaa magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey, mar kaleetooday magacii Soomaaliyeed sii naceen. Falastiin ayaa waxay weerar ku qaaday maamulka Yuhuudda, ummadaha islaamka oo dhanna waxay taageereen Falastiin. Amaa intii aan ka ahayn Somaliland oo sida aad aragtaan taageeray Israa'iil oo uusan ku dhiiran qof muslimnimo sheeganaya in uu xataa magacooda iska daayo calankooda uu kor u taago uusan ku dhiiran jirin, ayay maantay taageereen. Weliba madaxweynaha ugu baaqeen inay Yuhuudda garabsadaan oo meeshaa dhinacaa iska soo dhiso. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Somaliland ay ictiraafka aad ka raadinaysaan Yuhuud, iimaanka Allah idinka geliyo. Ilaahay baa iimaanka idinka qaaday, Ilaahay ayaa iimaanka idinka qaadaye, iimaanka Ilaahay ha idinku soo celiyo. Wixii Yuhuud aad ka heli lahayseenna meel ka dhib yar Ilaahay ha idinka siiyo. Intaasaan idin leeyahay.
Waryaalehen, nimankii reer Sheekh Isxaaq yuhuud bay iska dhiibeen. Yuhuud nimankii heer waxay marayaan ay yidhaahdaan wardaarood baa neeraya, harti baa neeraya, hawiyadaba madobana shalay buu noo raacay. Fiila Soomaaliya lagu soo dhoweeyey maamulka SSC. Saacaddaa laga bilaabo wixii Falastiin iyo muslim ku dhacaya waxba nagama gelin, iyo muslim ku dhacaya waxba nagama gelin. Israa'iilay waanu ka xunnahay bayba istaageenba. Ilaa aadna aadan, ilaa Muuse Biixi, ilaa wixiiba Twitterkii bay naasii la dhacay lahaan jiray Cali Khaliif Galaydh, ilaah u naxariista, naxariis janna Ilaahay ka waraabiye. Iskoolkii yaraa intii yaradaan ku bartay baan sidaaba. Mise halkan waxaan arkay, I'm so sorry Israel, I'm gonna died, I'm 50 died love people, I'm so sorry.
Waanu ka xunnahay qarrac naasiibaaba saa loola dhacayaaba Twitterkii. Anigii baa intaan yaxyaxay oo yaabay baan intaan xoogaa ka gaadhsiiyey baan idhi, kuwa madmadooway annagu aanu gumaysanno baa idii tacsiyeyn, laakiin waxaan idin leenahay xoogaga Falastiiniyiinta inay gumaystaan Israa'iil soo afjarto. Intaan calankii Soomaaliya iyo calankii Khaatimo isku soo dhejiyey, kuwoodiina screenshot ka soo qaatay, kuwanu anay iga baxsanayaan baan idhiye, Allah macaakna maaha walaa macaakna maaha, waa sida ti ku yaraa sheegay. Annagaa eryeena idhi Isaaq, annagaa eryenayne xarabay Falastiin ee naga raalahaada, kuwan annagaa eryeyno, annagaa kuwan halkaa dabada Isaaq u gelinay annagaa nidhiye. Waxaan idhi in maada riyaalo naga raalahaada Falastiin. Maantoo dhan raaligelin baan Falastiin u dirayay. Camo cafwan camo, haadaa mush kuways naas, haadaa jaahilu naas, مش صومال، هذا أرض الحبوش baan xalay oo dhan lahaa, هذا ناس xabuush baan maanta oo dhan ilaa xalay lahaa. Waa bal halkii Twitterka kaalaya, halkii Twitterka ha la yimaada ilmaadeerayaal. Nimankii reer Sheekh Isxaaq halkan bay naasii la dhacayaan. Israa'iil I'm so sorry, annagoo ku abtirsanay bay taagan yihiin binu Israa'iil. Waa arkaya waxaasna afartii qalas iyo afartii gabdhood ee dhagaxa la tuuray in reerkaasu ay dabada la gelayso, inay yuhuud saa dabada ula gelayaan. Wallaahi waa arkayay bilaahi iyo tallaah, xaqiiqada in laysu sheegaa fiicane. Aamu alla baan ku dhaartay reerkaasi inay yuhuud dabada la gelayaan. War reerkaas aynu sidaas si ka daran u xanuujinay, maxay samayn lahaayeen? Wallaahi soo halkaa kuma fadhiyo. Horay fiidiyooyo aan dhihi jiray Saaq maalintaanu qabanno yaa Irir Samaale inay kuwaashaasoo horu Facebook ama dhihi jirin kayse wax dhacay buu sii sheegaa. Ilaahay baan ku dhaartaye, reer Sheekh Isxaaq waxaa la arki doonaa dagaalka ku xiga iyagoo calanka kiristanka wata, iyagoo macatabyo wataa la arki doonaa oo adduunka u barooranaya. War reerku jilicsanaa. War bal meeshan ila daawadayaan, hadal idinku daalini. Bal halkan ila eega, bal halkan ila eega, bal ciwaanadan daawada, halkan ila eega. Dhag haye, waa kuwan, waa qorayaan. Bal meeshan daawada, war bal meeshan daawo. Ilaa beejajkoodii ugu waaweynaa baa la soo dhigayaa. Yaa alla ilaahu waadna aragtaa. Nacalay dusha ha idinkaga dhacdo, nacalay dusha ha idinkaga dhacda 90 jeer. Ruuxu jilicsanaa, war reerku jilicsanaa, war iyagoo dad, war reerku ma sidan buu ahaa? War reerkaynu la dagaalamanay Hartiyow iyo Daaroodow, waxaani ma sidan bay ahaayeen? Reer Sheekh Isxaaq inay maanta yuhuud dabada gashaan qodhin iyo xeradin iyo xiniintiin, ma dadka noocaas ah, ma dadka noocaasa la odhan karaa? Ilaahay baan ku dhaartay sinji Soomaali bay leeyihin. Yaa sababay? Hartigaagaab baa sababay de, hartigaagaab baa sababay. War annagaa kuwan dabada kaga jirna Carab, cafwan yaa akhi, cafwan yaa shacbu Falastiin, cafwan yaa xabiibi, hada annaas hada yadarabtu shacbulharti. Wa bacdeen war heedhe maxaa lagu dhihi jiray carabiga? Hadhow dabaday la soo galeen. Ma carabi baan idiin garananaa? Nacallaa aabahood kiyaal. Kuwani waa kuwaas dabada la galay, waa kuwa hartigaagaab baa dabada u geliyey yuhuud. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Sanadkan waa sanadkii la hoogay. Yaa ina aflahaarna xoogaaga yara carabignama soo barin. Kayf alxaal iyo shinu akhbaarga taxta Libiyan ku soo baranna. Wabal carabtii inaga gaadhsiiya, carabtii raaligelin. Carabtii waxay ku leeyihin hada مش هذا، هذا مش هذا، هذا صومال ولا مش صومالي، هذا قوادين صومالي، هذا شعب الصوماليلاند، قوادين سوماليلاند، عفوا شعب الفلسطين. Waanu ka xunnahay Falastiiniyiintahay wixii idin soo gaadhay. Kuwanuna annaga inaga cararayaan, yuhuud bay dabada geliyeen. Sidaa idinku yuhuudda u bacsaan saab annaguna kuwan weriyeenna. Markay arkeen Xasan Shiikhoo nimankii Dhubaantay saaxiibeen, markay arkeen yardhiya Cabdiqaadir Booskana jawaabtiisa maantaa siinaya. Hadalkiisii baa dheeraaday, naclaa naclad ku dhahay, jawaabtiisana kaa maanta waa siinaya. Soo ma idi garan? Annaga kuwan ilmaadeeryaal naga soo carareen Falastiinay, kuwan annagaa eryanayna, annagaa intaan 5000 hadda ka dilay 400-500 maxaabiista ka qabanay, sida xoolaha soo dabdabarnay. Waa kuwa idinka cararkii maanta ka dayey, waa kuwa maanta ka dayey in maadeerayaal oo Israa'iil bay naf ka dayeen. I'm so sorry Israel, I'm so sorry. Wareerdhe reer Sheekh Isxaaq weligeed baa la islayn jiray, Daarood inta dabada laga galay oo la hulay buu dabadeed soo noqday. Weligeed baa la isheryanayee Hawiyena intaanu qabanaan dameeradoodii ftada xafaayad ugu xidhnaye. Dadku waa boolatiigaa. Hawiye iyo Daarood hadda way boolatiigaan. Idinku laakiinse anigu waxaan hubaa inaad dadkii halkaa lagu laayay lafahan aad soo gurtaan inaan idinku iska layseen. Waayo mid baan u sababaynayaa Isaaqow, jilicsanaantiinaan u sababaynaya inaan waxba iska celin karin. Dagaal toosa ma qaadi kartaan. Reer Sheekh Isxaaq nin yidhi dagaal baan ku qaadaya Samaroole, mid baa idiin sheegaya. Dagaalka nimankaa taatigooda ay siinayaa. Nimankana 2 saac dagaal ma xejiyaan, 2 saac, 2 hour ma xejiyaan dagaal. Dagaalkay soo qaadaan Isaaq waa googoos, waa gaadmo. Maalin bay meel soo istaagayaan, labay kaa dilayaan. Meel bay kuu soo istaagayaan, way kuu taahayaan, dad baad naga laysay, way soo durkayaan, dad baad naga laysay, dhab markaa ku siisa waa yaacaya. Soo ma idi garan? Soo ma idi garan? Marka waxaan idiin sheegaya, xaqiiq baa idiin sheegaya, ilmaadeerya, xaqiiq baa idiin sheegaya. Mid hore halkan waxaan arkayay ciyaaladan yarar ahaan biru ka hadlaan garan waayo inuu Dhubaanta suuga mid halkan qaad wala ugu qoranta commentiga ku rafanaya baloo geliya nacallaa hooyadii hakuyaalkaas. Mee war mee wixii xumaa uriyo naga tag. Magacii Dhulbaantiyo magacii jacsi aad wada ceebaysa, hor naga tag. Habeen iyo maalin halkaasaad meyti iyo wax walba fadhaansaa, hor naga tag. Ilaahay Dhulbahantu kugu diray, hor naga tag. Hooyadaadii dhiladii inkaarnayda ku dhashay was, naga tag. Ilaahay Dhulbahantu kale waad yeelan weydeenoo wixiina yaryare jiibiyada ee shalay annaga noo hayay matoonigu rajo kale waad yeelan weydeen. Aan waadhiyahan caydi iyo Baarsame caydi iyo Jaacsad caydi waxaan ahayn waad yeelan weydeen. War meelaha kale indhaha ku jeediya oo dadkiina kale wax la qaybsada, annaga hanugu soo waalaninaya. Soo maydi garan? War nimanka reer Sheekh Isxaaq halkaasay marayaan Soomaalahay. Waxaan arkaya mid Cabdiqaadir Boos kale reer Sheekh Isxaaq haydhi oo dhahayay dagaalkii wuu fogaaday oo halka intay Isaaq wax soo siiyeen yidhi Lafta Gareen bay Dhulbaahanta hibkiisa soo siiyeen, habeen giir baa la doonayaa in lagula dagaalamo. Wararta anaa mid kuu sheegaya, aduu lagana matiid, lugtana matiid. Cabdiqaadir Boosow, lagana matiid, lugtana matiid. Lagana waa lagu galbaayo, rar hilibkaa iyo sarartaa iyo subagaa saaran baa la cunaa. Lugtana matiidoo lugtu meel unbay martaa. Adigu Abgaal baa tahay, Abgaal. Anaa runta adi kuu sheegaya. Taliya Shuub baa ku sheegay. Taliya Shuub wuxuu yidhi 2 saac habeennimaa laga wataa ninka hooyadii, 1 saac subaxnimona waa loo keenaa. Haye, adigu adoo reerkaagii noocaa yahay oo Raxan Weyn, ninkii Raxan Weyne sarkaalkaagi noocaa reerkaagii kaga sheekaynayo, miyaad doonaysaa anagoo dhulkayga xor waa inaad annagana daba orado? Miyaad doonaysaa inaad annaga Cabdiqaadir Boosow na daba orodo adigoon Afgooye iyo Muqdisho hal gaadhi iskaga safri karin, adigoo Beledweyne iyo Muqdisho aan gaadhi iskaga safri karin, oo hooyadaana 1 saac guriga fiidnimo laga kaxeeyo, 2 saac fiidnimo inta gacanta laga qabsado, aabbaha hortiisa inta gacanta lagu qabsada, Cabdiqaadir Boosow, subaxiina 1 saac aabbaha loo soo celiyo hooyadaa, baa doonaysaa rag hooyadood u godgolay oo difaacayay oo dhulkoodii xor u yahay inaad daba orodo? Markaad doonaysa inaad dad wax ka sheegto, beri baa waxaa ribaa meel soo istaagtay, masaasay lo'dii lax meel taagan bay aragtay oo beri weyn ka laalaado. Markaasay laxdii oo kaaji saartisay ku qosasha. Saytalaariya maxaad ugu qosasaa? Sayti beridaada weyn iyo kaadidaada foosha xun baa ku qoslayaa bay tiri. Say tiri, sayti hadday riya dib leeyihin dabadooda ku qarsan, haddaa adigu dib leedahay iyo dabadaad ku faantay iyo beri weyn dabadaad ku qarsan lahayd bay tiri, xandhadaadaad ku qarsan lahayd. Marka halkay maamaadu ka soo baxday ahayd hadday riya dib leeyihin dabadooda ku qarsan lahayd. Haddaad laandheero tahay, Abgaala ama tahay ama Hawiyaa tahay, hooyadaa fiidkii 7 saac, 1 saac markay gaadho ama 2 saac, aabbaha gacanta lagama qabsadeen. Oo wiil yaroo reer Sheekh Isxaaqoo hooyadii iyo aabbihii intuu qaraxii iyo madhaafiicdii ka soo raray, adigoo addoon aad ilaalinayso, ka kalee soo weeraranaya addoon Hawiyaa yahay, dadka inaa intaad miidiyaha la soo gasho oo aad afka ku soo taagto inaad la gorgoronto, taa waa kugu ceeb. Midday ceeb ku tahayna waan kuu sheegayaa. Anuu hadalka waan qodobeeyaa. Dadkiinan yaryara fiyusraadiska ee lacagta miidiyaha ka raadiyaan u meeyi orab baan u joogaa inaan shaqaysto oo kambaniyada waaweyn dunida wax laga dheefsadaan ka dheefsado, laakiin halkan inaan cid walboo kibirta af ku jabiyo, dadkana ku kibiraan ugu talagala. Adigana haddaan hadalka kuu qodobaynayaae, hadalku hadduu miisaan leeyahay qodobaysan yaadaan caawa kuu dhiibaya. Hore ay dhegayso, Wiil Hawiye ah oo ama Abgaal reerkaaga ah intuu caawa yimaado Hargeysa ama Burco, dee kama khudbadayn kara masaajid, kama khudbadayn.